Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Dr. Bishaare Cabdi Xasan, kuna takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, kana howlgala isbitaalka Red Sea. Waxaan rabay inaan ka hadalno, maadaama nagu ka cabanayaan inta ugu badan gabdhaha iyo hooyooyinka nagu soo booqda qeybteena bukaan socodka, caada wareerka, irregular periodka. Ma horta normal caadada waxaa laga rabaa inay bishiiba hal mar ay hesho, 28 ilaa 35. Yani markaas yani waxaa waaye caadada normalka ah. Haddii marka gabadha caadada bishii laba mar ku dhacdo ama 21 beri ay ka yaraato ama ka badato ilaa 35 ilaa 40 beri ay ka badato kale, markaas waxaa jirto caado wareer ama irregular period. So maxaa waaye, maxay isku arkaysaa gabadha caadada oo caado wareerka qabto? Maxaa sababi karo? Waxyaabaha sababi karo waxaa kamid ah stresska oo kale, stress worka, stress examka sababi karo. Waxaa kaloo sababi karo obesity-ga sababi karo. Haddii qofta hurdadiisa ka qaldantaho kale sababi karto, oo hurdo ku filan uusan jiifan oo kaleeto. Waxaa sababi karo kaleeto hormonal imbalance, yani in qalqal ku yimaado hormoonada dheecaamada jirka uu soo daayo. Waxaa kaloo sababi karto qofka inay infectionada qaar oo ku dhaca ilmagaleenka, sida endometriosiska, PID-ga, PCO oo kale, ugxansidayaasha oo waxyaabahaas ugu badan oo sababa waxaa kamid ah polycystic ovarian syndrome-ka, ugxansidayaasha burooyinka kasoo baxo kale kamida ovarian cystiga. Waxaa kaloo kamid ah burooyinka minka ku dhaco. Waxaa kaloo kamid ah inuu qofka prolactinka, dheecaanka la dhahayo, uu bato. Sidoo kale estrogenka iyo progesteronka oo kale oo ugxansiyaasha ay soo daayaan oo kale inay yaraadaan ama ay bataan. Sidoo kale, sidaan ognahay, maskaxdeena qeyb kamid ayaa soo dayso oo la dhaho hypothalamuska. Hypothalamuska waxay fariin siinaysaa pituitary-ga. Pituitary-ga wuxuu soo daayaa FSH, LH xilliga gabadha oo caadada oo ku dhaceyso. So haddii FSH, LH ay bataan oo kale, thyroidka oo kaleeto hadduu asagana oo ku imaado yani shaqadiisii inuu bato ama oo yaraado, hyperthyroidism ama hypothyroidism ama hyperthyroidism oo kala sababi karto. Waxyaabaha kale u sababi kara qofka cayilka kamid ah. Waxaa kaloo sababi karo qofka inuu exercise tiro badan uu sameeyo, way sababi kartaa inay caadada ka khalkhal ugu yimaado. Waxaa kaloo sababi karto inay qofka nutritional deficiency uu jiro. Marka waxaa la gudboon haddii gabadha ay caadada isku aragto xanuunada, yani calaamadaha inay 2 bilo bishii laba mar ay ku dhaceyso kale, in hal mar intay caadada ku dhacdo maalinta koowaad oo kale kadib aysan dib dambe u arkayn oo kale calaamadahaas oo kale haddii isku arkayso. Haddii ka yartaho kaleeto 21 beri oo kale caadada ama 2 bilo kale intay caadada ka maqnaato, yani waxaa dhici karo waxyaabo kaleeto oo inay gabadha caadada 3 bil, 4 bil, 6 bil, sanad markaas amenorrhea wax la dhahayo, caadada dhan gabadha ka maqnaato. Marka maxaa la gudboon? Inay dhakhtar la tashato sida loo ogaado waxyaabaha keena, maadaama aan ka hadalnay inay caado wareerka waxyaabo badan ay keeni karaan, inay dhakhtar la tashato. Marka haddii caado wareerka la daaweey waayo, maxaa dhici karo? Maadaama anovulation aa imaan karo oo ugxantii ayaa lasoo dayweynaya. Haddii ugxantii lasoo day waayo, maxaa dhici karo? Waxaa dhici kara gabadha in endometrial hyperplasia wax la dhahayo ay ku dhacaan oo kale, inay bataan oo kale, minkii derbiyadiisa unugyada ku jiro kale inay growth ay sameeyaan. Waxaa kaloo dhici karto gabadha inay issue oo infertility-ga ama dhalmo la'aanta waxyaaba la xiriira ay ku dhacaan oo kale. Waxaa kaloo oo imaan kara haddii caado wareer oo hormones khalkhal ku imaado, estrogenka iyo progesteronekaba, inay estrogenka hadduu bato, progesteronekana oo yaraado, gabadha waxyaabaha ku dhici karo waxaa kamid ah in osteoporosis wax la dhahayo, xanuunada lafaha ku dhaco kale ee sababaan. Yani marka gabar walbo oo ka cabanaysa caado wareer, sidaa soo sheegnay, sida caadiga ah normalka inta laga rabo, waxaa la gudboon inay dhakhtar la tashato si loo ogaado meesha oo ku jiro. Marka gabar kasta oo caado wareer qabtana, waxaa jirto gabdhaha qaar oo kale markay isku arkaan oo kale inay bil ama 2 bil caadada inay ka maqan tahay kaleeto, inay intay baxaan ay daawooyinka qaar oo caadada saxa ee dhahaan ay soo qaataan. So caado wareer kasta yani macnaheeda maahan in lagu daaweeyo daawooyinkan hormoneska, maadaama caado wareerka aan ka hadlan inay waxyaabo badan sababaan. Yani macnaheeda maahan daawada caada saxa inaad qaadatid. Waxaa kula gudboon intaa kiniini qaada lahayd ama daawo qaldan qaada lahayd, waxyaabo kale ku keeni lahayd, inaad dhakhtar la tashatid, dhakhtarka cudurrada haweenka.